Somaliland oo sheegtay inay qabatay xubno Shabaab ah. Berihii lasoo dhaafay nimanka la yihahdo Somaliland waxay wadeen in dadka koonfurta ka yimaado lagu timbareeyo Al-Shabaab, iyadoo reer Awdal Statena sidoo kaleeto lagu eedeynayo qarandumisnimo oo la xirxirayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulanka ka dhici doono magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, dadku saadaasha ay ka bixinayaan madaxweynaha Soomaaliya Abiy Axmed ma kulmi doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo maanta go-aan rasmi ka gaaraya kiiska badda dowladda federaalk Soomaaliya iyo isku haystaan Etoobiya. Arrinta kale oo aan diiradda saari doono waxay tahay Abiy Axmed maxaa uga hirgelay qorshooyinka faraha badnaa uu ku doonaya dhul Soomaaliyeed ama bad inuu markaasi uu ku helo, iyo ciyaarta Galmudug oo galabta la filayo inay markaasi food isdaraan Hirshabelle, ayadana aan kusoo qaadan doona qaybta dambe hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku bilaabeynaa nimanka la yihahdo dowladda federaalk Soomaaliya beryihii lasoo dhaafay waxay wada dadaalo aada u fara badan oo markaas kaga hortegaysay heshiiskan Abiy Axmed oo la galo Muuse Biixi Cabdi. Meelo fara badana dadku wax ka iftiiminayeen. Mar waxay dhahayeen dowladda Soomaaliya kiiskan wax ma ka ogtahay, mar kama oga, mar saan waaye. Madaxweynaha Soomaaliya dadaal ku jiray, dal iyo dibad buu tagay, qaylo dhaanta waa ka dhamaatay. Hadda marka dadku waxay isweydiinayaan maanta Roma ay ku wada sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Kulanka hal shir ayay ka wada qayb galayaan, walow shirkan uu shir ballaaran yahay oo 50 dowladood oo aada u fara badan ay kasoo qayb galeen. In ka badan Talyaaniga iyo wadamada Africa iyo wadamo kale ayaa markaas yeelan doona kulankan. Mana sahlan, waa kulan weyn. Marka Xasan Sheekh laba mid ayuu inuu iska ilaaliya ay tahay: inuu Abiy Axmed sawir la galo oo sawir wadajir ah la galo, sida Uganda uu diiday oo kale. Uganda wuxuu diiday in sawirka wadajirka urur goboleedka IGAD uu Abiy Axmed la galo, Xasan Maxamuudaa diiday. Midda kale, inuu la kulmo ama salaamo intaba wuu diiday. Arrintaas uu ku mahadsan yahay madaxweynaha. Hadda maantana waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo si qadiyadda Soomaaliyeed iyo shacabka qalbiyada shacabka Soomaaliyeed si uu u ilaaliyo. Xasan Maxamuud maanta waa inuu sidoo kale iska ilaaliyaa inuu Abiy Axmed la kulmo ama sawir la galo. Arrintaa marka waxaa niijab ku keeni doontaa halgankii faraha badnaa madaxweynaha dal iyo dibadba ugu jiray. Marka guul ayaan dhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Abiy Axmed marka maxaa ugu hirgalay heshiiskii iyo orodkii iyo gulufkii faraha badnaa oo adduunka kaga doonayay in arrintaas lagu taageero? Abiy Axmed wuxuu waayay hal dal oo soo istaago oo idaacad ama saxaafad soo saaro ama war saxaafad soo saaro oo yiraahdo Ethiopian la jirnaa, way ku saxsan tahay heshiiska, waa la waayay. Sababtoo ah wadan walba waxaa jira wadamo daris le ah ama gobollo ka tirsan oo doonayo xornimo. Marka Africa iyadoo 52 dowladood, haddana waxay weli iska ilaalinaysaa in dowlad kale ay kusoo biirto. Culeys waay, sababtoo ah South Sudan ugu dambeysa 2011-kii la siiyey xornimo, wax laga faa'iido ma jiraan. Miisaaniyadeeda ma fadhido, wax soo saar ma lahan, waxyaabaha dibadda ugu yimaadaan shidaal ayay leedahay, shidaalkeeda ceyrin ayaa lagu qaataa oo dhaqaale yaraa laga siiyaa, beerana ma lahan, xoolana ma lahan. South Sudan dhibaatada laga dareemo, UN iska dhex joogo oo buurahooda qaraxsado oo hantidooda iyo dhaqaalahooda qaato. Marka South Sudan wax kobac ah oo dhaqaalaha ay adduunka soo kordhisa ma laha. Waa dadkeeda waa baahi, waa dhibaataysan yihiin, waa dad adag ilaa 11 milyan oo qof lagu qiyaaso. Marka culeyskaas ayaa la dareemayaa in maanta la siiyo 3 milyan ku dhawaad ama 2 milyan iyo bar dad gaarayo ee Somaliland ah in la siiyo xornimo, waa culeys waaye, culeys weyn waaye. Marka Abiy Axmed heshiiskii iyo orodkii iyo gulufkii uu ku fashilmay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay kaga adkaatay dal iyo dibad bay ka adkaatay heshiiska caalamiga, Africa hadday ahaan lahayd, Yurub hadday ahayd, Maraykan hadday ahaan lahayd, meel walba way kaga guuleysay dowladda. Sababtoo ah wax cad oo taabsiya ayay haysataa dowladdu, kiis cad oo loo jeedo oo gardarro ah oo meel loogu gambada lahayn ayay haysataa. Marka matalan madaxweynaha Kenya oo kaleeto, Ruto, waxaa la weydiiyey haddii matalan lagu yidhahdo Mombasa go-eyso ma yeelaysaa? Ma yeelayo dhaha aniga. Isagaa la weydiiyey, waxaa la Tigray go-eyso haddii la yidhahdo Abiy Axmed ma yeelaysaa? Ma yeelayo dhaha. See marka kuu suuragelinaysaa la dhahay dal ka tirsan Soomaaliya oo hal dal ah inaad kala goyso tirahdid qaybaan aqoonsaday, ama hadhow aad rabtid inaad kala goyso Jabuuti iyo wadamo kale iyo maxaa la yidhahdaa Somaliland inaad kala goyso ayaa qorshahaadu yahay. See marka ku keentaa la yidhahday haddaad ogoleen inaad dad kale indhaha gelin? Markaas wuxuu yidhi annaga Soomaaliya dhiiggeena u shubnay, madax banaanidooda aan ogolnahay, ma rabno inay Soomaalida kala go'do. Markaas oo uu isfahmay, dib uu iska fahmay. Marka Abiy Axmed ceeb oo dhex fadhiyaa, waana laga guuleystay. Kulanka hadda Roma inuu madaxweynaha Soomaaliya inuusan la kulmi doonin ay u badan tahay. Madaxweynaha qadiyadaas wuu kasoo horjeedaa. Haddii laakiin uu la kulmo, fashil iyo ceeb oo dhex taagnana. Abiyina adduunka uu kaga fashilmay. Inay liban dowladda haysatana waa loo jeedaa. Libintaas waxay laabi doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud kulanka foolkafool yeesho ama sawir oo la galo Abiy Axmed, waa fashilantay. Kiiskaasi meel cidlaa ayuu markaasi yaalay. Haddana wuxuu noqon doonaa eber, mid fashilmay noqon karaa. Dowladdu inay fashilantaa lagu sheegi karaa, waxyaaba lagu xamanayan waa soo bixi doonaa, waa arki doonaa. Waan ka gudbaynaa. Nimanka la yidhaha Somaliland waxay xireen toddoba qofood sida ay sheegeen sirdoonka. Maxaa la yidhaha Somaliland ayaa xiray toddoba qofood oo markaas ka timid Jilib, sida warka u dhigeen. Toddoba qofood Jilib ka timidna waxaa leeyahay laba nin, toddoba, shan nin iyo laba haween ayaa ah. Labada haweenna waxay xaas u ahaayeen leeyahay amiirada Shabaab, sida warka u dhigeen. Marka Shabaab, nimanka la yidhaha Somaliland oo Shabaab qabtay yaa weli maqlay? Weli lama maqlin. Qof maqla hadduu jiro commentiga noogu soo reebo. Somaliland dad Shabaab qabatay oo markaasi xirtay ama maxkamad soo saartay weli lama arkin. Dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin.
Puntland oo maxkamad soo saartay Shabaab waa la arkay, Jubbaland oo maxkamad soo saartay Shabaab waa la arkay, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waa la arkay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa la arkay. Laakiin Somaliland oo Shabaab lagu maxkamadeeyay ma jirto. Amiirada kii ugu weynaa ee markaasi dhimanaya Godane, xaasaskiisu waxay degan yihiin Hargeysa. Ninka hadda Axmed Yari la xaaskiisu waxay degan yihiin Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ku dartaa Caraale, ninkii waa ganacsado reer Burco waaye, waa la yaqaanaa, raggii ninkii ugu horreeyay oo ahaa oo maxaa la yidhahdaa Shabaab amiir u noqdo, waa lala socdaa. Marka Somaliland Shabaab qabatay waa waxba kama jiraan, laakiin maadaama koonfurta iyo isku dhaceen iyo waqooyiga oo laisku haysto kiiska arrimaha badda, dowladda Soomaaliyana isku dhaceen, qof kastoo koonfurta ka yimaado waxaa lagu shaabadeynaya inuu yahay Shabaab. Marka toddobadan qofood waxaa laga yaabaa in Muqdisho ama koonfurta kale ee Soomaaliya meel ka mid inay ka yimideen, kadibna lagu tiimbareeyay shabaabnimo. Arrintaas marka waxaa suuro gelinaya sirdoonka Somaliland oo markaasi doonayo inuu markaasi ugu talagalo inuu ama ceebeeyo ama uu ciqaabo dadka koonfurta Soomaaliya kasoo jeedo. Hadda waxaan arkaynay Boorama oo lagu xirayo, sirdoon badan lagu daadiyey, dadka shacabka lasoo inta la dhex galo la dhegedhegeeyo, dadka kasoo horjeedo maxaa la yidhahdaa kiiska badda in hal hal loo soo xiro ayaa la bilaabay. Ilaa 32 qofood hadda xiran, kuwana dadkii ka mid yihiin koonfurta Soomaaliya ka yimideen. Waxaa waaye dad markaasi Boorama iyo meelo kale soo gaara waay, waa la xiray. Waxaa la yidhi Shabaab ayay ahaayeen, waxayna ka yimideen Jilib. Qof kastoo marka yimaado koonfurta Soomaaliya ka yimaado ee Hargeysa yimaado ama Burco yimaado, waxaa lagu tiimbareyn doonaa inuu Jilib ka yimid. Weligeed maan arkin Somaliland Shabaab la dagaalamaysa. Marka arrintaas waxay keenaysaa la yaab ayay keenaysaa. Dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin Somaliland waxay qabatay dad shabaabnimo loo eedeeyay, weliba Shabaab oo weli maxkamad lasoo saaray ma la arkin. 16 sano, 17 sano Shabaab jireen, hal mar oo Somaliland maxkamad soo saartay ma jiraan. Amiirada xaaskoodana Hargeysa degan yihiin, dhaqaalaha ugu badanna Boorama ay dekada Boorama ay ka qaataan, waxay rabaan Boorama ay kala soo degaan, waa la ogyahay. Marka arrintaas waa ka gudbaynaa. Dad fara badan oo arrinta ka xumaan doonaa jirto, laakiin Somaliland anaga dhib gooniya kuma haysano, dembi gooniya, laakiin waxaan ognaa sheegaynaa. Haddii koonfur Soomaaliya qalad ka jiran waa sheegaynaa, haddii Puntland qalad ka jiran waa sheegaynaa, Kismaayo Jubbaland hadduu ka jiro waan sheegaynaa. Adigu haddaa rabtid nagu xanaaq ama nac haddaa rabtid, commentigana waa kuu banaan yahay, wixii aragta ku sheegi kartaa. Waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Maanta way fariisanayaan. Go-aankaasi kasoo bixi doono waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya 95% ayada ayaa u dhow inay guuleysato, sababtoo ah waxaan waa wax iska cad oo loo jeedo waay. Golaha ammaanka marka waxay shir ka yeelanaya laleeyahay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta Etoobiya iyo isku haystaan maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa marka waxay isku dayday Etoobiya inay cabasho gudbiso, inay calaacasho, inay tirahdo shirkan hala joojiyo, yaan go-aan laga soo saarin. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa ogeed heshiiskan, annagu wax walba waan u sheegnay, kan wixii dhan waa la diiday. Abuukar Baalle nin adag waaye ee dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyo meesha la yidhaha Qaramada Midoobay, waa nin adag. Hadda kahorna kiiskii aan ognahay badda dadaalka uu ka geystay ee Kenya nagala dhexeeyey meesha uu gaarsiiya ognahay. Haddana tii oo kaleeto guul ayuu ka gaaray. Waxaana leeyahay inuu kulanka qabsoomo ayaa markaasi ayaa dhacday, oo hadda kulankii maanta uu qabsoomaya. Waxaana leeyahay guul ayay shacabka Soomaaliya ku fadhiyaan. Waxaana golaha ammaanka Qaramada Midoobay lagu ay ku qasbi doonaan Etoobiya inay ka laabato heshiiska badda meel cad, haddii kaleeto dhibaato ayaa ka imaan karto. Dhibaatadaas ka imaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo Etoobiya, waa arki doonaa. Marka dowladda liban ayay haysataa, haddaysan libantan iskaga dheelin. Dadku waxay yidhahdaan Xasan Maxamed oo jilcan yahay, dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda waa daciif, Xamse Barre waa jilcan yahay, waxyaabahaasoo dhan dadka ay leeyihiin. Laakiin qadiyaddu markay timaado jilic ma jiro. Qadiyadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, xadgudubka badaha iyo ummadda Soomaaliyeed jilic ma jiro. Reer Koonfur Afrika arkaysay oo dhahay dowladdan garab taagannahay, reer Minnesota arkaysay iyo reer Maraykan oo dhahay dowladdan garab taagannahay. Wax alle wixii noqoto culamada Soomaalida sheegay inay dowladda garab taagan yihiin. Qof walba oo Soomaaliya wuxuu yidhahday anaga in dowladdan garab taagannahay, in maxaa la yidhahdaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh Shariif iyo dad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadka mucaaradka waxay leeyihiin dowladdan garab taagannahay. Marka qadiyadda waa muhiim. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhahda waxyaabaha isku diidannahay waxaa ka muhiimsan oo dhahay midda qadiyadda guud ee naga dhexayso. Waana run in waxyaabo weyn oo muhiim ah Soomaalida ka dhexeeyaan oo qalbigooda ka wada guuxay waxay tahay inaysan Etoobiya badda Soomaaliya iyo dhulkeeda kusoo xadgudbin. Taas ayaa ah midda runta ah ee dadka wada dhexeyso. Marka waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed ha guuleystaan. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Maanta wax ka dhici doono kulan muhiim ah oo final ah oo la wada sugayo. Kulankaasna wuxuu u dhexeeya Hirshabelle iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug. Marka kulankaas waa kulan final ah. Hirshabelle iyo waxay soo dhaaftay Jubbaland, rigoreyn kusoo reebtay. Nimanka la yidhahdo Galmudugna waxay rigoreyn kusoo reebeen Banaadir. Arrintaa marka waxay keenaysaa labadan qolo inay si toos isku arkaan. Dadku marka waxay dadka qaar xaalad saxda lagu leeyahay isbartibada banaankeeda iyo waxyaabo kale fara badan. Dadna waxay dhahayeen Galmudug way ka badbadinaysaa oo taageerayaasheedu waa zaa'id, marmar xabaday ridaan, marmar magaalada ayaga haysto, waxyaabo badan ay buunbuuninayeen. Laakiin taageero waa taageero, qadiidda iyo waxyaabaha la qabiileynaya la iska daayo. Habargidira sheegaan Galmudug ah iyo Abgaala waxay yihiin Hirshabelle, taas waa qalad waana been. Hadda matalan markaa fiirisid ciyaartooyda u ciyaareyso labadaas qabiil oo looga badan yahay si markaa u fiirisid. Marka inaa la qabiilay baasha maaha. Galmudug 11 qabiilaa degto, meeshaan la yidhahdo Hirshabelle sidoo kaleeto ilaa iyo sagaal qabiilaa degan. Marka Yaan waxba la qabiileyn baashe, gobol ha loo dheelo. Banaadir hadday dheelayso, shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo reer Banaadir ah shaqo ku leh. Galmudugna reer Cawdwaqan joogo ilaa kan Ceelbur joogo, kan Cadaado joogo ayay ka dhexaysaa, iyo kan Gurceel joogo. Marka ma ahayn meel gooni in lagu saleeyo. Ilaa Xarardheere dadka jooga waa reer Galmudug, ilaa Coosweyne dadka jooga waa reer Galmudug. Marka waxaan dhihi lahaa baasha qabiilka laga daayo, waxaan waa kubad, kubaddana isbarasho, isdhexgal bulsho ayaa laga dhaxlaa. Marka waxaan dhihi lahaa in reer Galmudug hadday guuleystaanna nasiibkooda ayaa markaasi u hiliyey iyo guusha iyo dadaalka la yimideen. Reer Hirshabeellena hadday guuleystaan, waxaan dhihi lahaynay markaasi ayagana guushooda iyo nasiibkooda u hiliyay. Marka waxaa waaye wax waa taageeri kartaa, qolana waa la safan kartaa, laakiin qabiilka iyo cadiifadda in meesha laga saara ayaa fiicnaan leed. Waan arki doonaa kulanka sidoo ku dhamaadana ciyaareen waqtiyadan dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu yaraa. Waan ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkan. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.